Saxaabay, soo dhawaada. Horta in dhawey social mediaha mataqaanaa toole xoogaa problemkayga baa layswaday oo mataqaanaa yara socday. Wax walbana inaa ka hadlo oo mataqaanaa aan nafiso baa usoo gala meeshan, waxa jirana aan ka hadlo. Marka u horeysa horta aniga Jarmal ma joogo, Jarmal waa iskaga soo baxay. Saa hadal ku maqlayseenba ilmahayga in la qaato baa la rabay. Hadalkana inaa idiin bilaabo gadaal ma rabo, inaa waxaa rabaa idiin bilaabo. Ma haysto meelaa taleefonka saarsado, waxaa joogaa banaan cidlo ah. Ma ujeedaan fahmayaan dadka Yurub jooga meeshaan inaysan Jarmal ahayn. Waxaa jirtay ilmahayga in laygu soo mataqaanaa la iisoo gacan dhaaf la rabay in layga qaato. Alxamdulilah, horta ilmahayga gacanteydii ku jiraan. Casmi iyo Casaam, Casmi iyo Casaam, nolosheeda dhan iyo dhallinyarnimadeeda baa u hore. Casmi iyo Casaam iyo daaya waxaana isaareysaan. Casmi iyo Casaam maaragte, Casmi iyo Casaam, nolosheeda Yurub intaa imaadan maan shaqaysanin. Yacni waqti aan wax dhalayay iyo waqti waxay ahayd aan mataqaanaa toole daa'ir ku jiray oo haddana uur kala yeeshay wax dhalaya. Hadalkoo dhan dhammaystiran barnaamijka saa u fahantaan, bilow baa inkaga bilaabayaa, dhammaad baa inkugu geynayaa. Intaanaan dhiganaya tano baay kaale biyo ay siiya. Soomaali Maxamedey, waxaa igu ogeydeenba ama social mediaha la soo galay Sharmaake Cabdi Maxamed, cunugayga yarka aabihiis, wiilkayga weyn aabihiis, miina arag mana aana la soo gelin social media, ma fahanteen? Waxaa jirtay xaalado oo iska badan oo dheer oo yaalla baa jirtay oo taxano ah oo muddo 3 sano ah waa kala maqannahay. Muddo 3 sano ah kala maqannahay aan la aamusnaa baa jirtay. Anuu hooyaan leeyahay, walaalaan leeyahay, sidoo kale isagana hooyuu leeyahay, faamil buu leeyahay. Labadeeda faamilba Boosasay degan yihiin, waa ree Boosasood. Mar kasta aanuu laabto irjaca ku laabto waxay i ahayd hooyadeen ku oynayay ee walaasha curadeenna ee gabaal gabaaraan dadka haysto oo maanta ani walaashay oo Lowlo la dhaho waa gabadha TikToka ii soo celisa mar kastuu iga baxo. Inta kale waa wiilo dhalinyaro iyo walaaladaya igu hareereysanaad aragteen. Saa ogeydeen anuu horta daayar baa waddankan ku soo galay. Waddankan wax ka baxsan dee aan ka hadlayo anaaf ma jirto. Daayar baa waddankan ku soo galay. Daayar markaa ku soo galay waxaan deganaa Mutahaym. Yacni waa garanayaan dadka Jarmal jooga Mutahaym waxa waaye meelaha hooyada oo ilmaha haysato oo yar la geliyo nolosha lagu tababaro. Waa qasab markaa inaa galaba igu ahayd, sababtoo ah daayar baa waddankan ahaa. Aniga Sharmaaka waa isqabnay, ninii naag isqabo waan ahayn, laakiin ma wada deganayn. Okay, maa wada deganayn oo waxaan mataqaanaa ahayn faamil, laakiin waqtigayagaa sugayna aan wada degno. Mutahaymkan ku jiray social mediahaygaa isticmaalaya, TikTokayga meesha markaa milyanka gaaraya ku jiray bay ahayd. Waa ka soo baxay markaan Casmi dhalay. Casmi intaan uurkiisa lahaa waan ku jira meeshaas. Markaan Casmi dhalay waan ka soo baxay. Mar alaale markaa ka soo baxay gooni baan u degay aniga.
Kaam guri baa degay oo normaal oo kaam caadi ahayn oo normaala baan degay. Markaa Sharmaaka wuu iga fogaa, wuxuu deganaa magaalo waxay ii jirtaa 40 daqiiqa umalaynaya mise 30 daqiiqo waaye, 38 daqiiqo meelahaas. Waxaa la dhahaa Boblingen baa la dhahaa, Herrenberg eega waa kareesh kale oo magaaladayda u dhow. Please iga daa, waxaan ilaa hadal inaan nafisaa rabaa. Halka dhan ani dhan gacmaha dhan jirka ay gariiray aniga dhan. Bismillah, qofkan yaa way isoo qabsanay, dadkan mise ilaah lahayn. Waxaa dhacday, waxaa mataqaanaa gooni buu u deganaa. And then ani markaan degay wuu ila soo degay, laakiin ma uusan ahayn wax la yidhaahdo gooni umuusan deganayn. Anuu ila deganaa, laakiin ma uusan lahayn wax bahalki ah. Nolosha mar meeshaas aan taagnayn, xaaladda aan taagnayn waqtigaas, yani nolosha way adkayd. Wiilkaana sanadka 2022-daa wada deganeen keliya, 20-kii iyo 21-dii mutahimka markaan da'da yar ku jiray bay ahayd. 2022-dii way waxaa wada deganayn aniga asaga oo family wada deganayn, laakiin waqtigaas mutahimka way garanayaan dadka reer Jarmalka, si fiican bay u yaqaanaan. Sabtidii Axadda qofka oo ku qaba ama saaxiibkaaya, yani saaxiib bay ayaga dhahaan, anaa ku qaba, wuxuu kula deganaanayaa oo kaleeto, wuxuu kula joogaya sabtiyi Axad. Bisha dhanna waxaa lahayn 4 maalin waa isla deganayn, ma fahanteen? Waxaa dhacday barnaamijkii ii sheeg, waan soo wada degnay Sharmaake. Sharmaake noloshu way adkaatay. Runta waxa jira haddaana ka hadlin, waxa ku qaldanaya haddaana ka hadlin, waxa la iga qaldanya haddaana ka hadlinin, isno wax hagaagay ma jirto. Ha igu kalifayna ma caawa halka intaa soo fariistaa ka hadlana wax kale maahan. Waxa weye ilaa haddeer anigoo halgamay, anigoo adkaystay, anigoo dagaal soo galo, ilmahayga xoog kula soo baxay oo xiniyo ku soo dhacsaday ilmahayga, adeer gacaliye weli lay daba taagan yahay, weli gaaladii lala socdaa, weli layla socdaa, weli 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 lay daba taagan yahay. Ma soconayso, wallaahi inaysan soconaynin. Gurigaa wada deganayn, waxaa dhacday kaam gurigaas waxaa deganaa wiilal Afrikaan ah bay qayb, yacni qaybta gabadha saaxiibada Eletriyaanka waxay la soo duubi jirtay, waa xusuusataan soo maha, ila deganayd bay deganaayeen. Wiilashaasna wiilal balwadda ka ganacsada oo madax ka ganacsaday ahaayeen. Waxaa dhacday, walaa Ilaah baan ku dhaariye, dhegeysta. Waxaa dhacday intaa waxaana aniga dhanba barasharka ay dhacsanba. Qabay baan ilaa hadda wataa. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa dhacday wiilkaas marka shaqo madow buu ka shaqayn jiray. Afrikaankana badanaa waa calaamad cas baa laga saaraa shaqada ay shaqaynayaan, inay shaqeeyaan calaamad cas baa saa looga saaraa. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a guriga markay dhalinyarta asxaab bay wiilkan ahaayeen. Wiilkanna waa yar dhalinyaraa oo mataqaanaa bahashaas welibana yacni xashiishka ah too much ku ah. Anigana waqtigaa ogaaday, waqtigaasay ahayd. Anina balwadan halka dhib aan leeyahay noloshayda, nobody aa qancinaya ma jirto, laakiin halka mid aan dhib aan leeyahay, wallaahi inaan wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo Ilaahay og yahay oo inta igu hareeraysan maanta waxaa ka codsanayaa inaysan aamusinay soo hadlaan. Ma ka codsanayaa, ma ka codsanayaa maanta, wax kale maaha. Ummaddu risaaqad meeshay ugu qoran yahay, waxaa isdhahayba lootul maxfuudka waxa kugu qoranba dembi baa igu ahaataba, sarqaamiin baa kugu qoran baa isdhahay. Wallaahi inaana been sheegin iyo bilaahi tallaahi. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, astaqfirullah, ilaahu rabbi raxmaano.
Sakee cafi. Waxaa dhacday baa idin sheegayaa. Meeshii uu gurigii ayagoo fadhiyaan, wiilkii shaqo madoobu ka shaqaynayay, askartaa ogaatay, dowladdaa ogaatay, way yimaadeen, gurigii bay yimaadeen. Guriga isagoo fadhiya, qaybtii ay eega deganaayeen isagoo fadhiya bay yimaadeen. Sharmaarke dhalinyartii meesha fadhiday wuu ku dhex jiray. Waxaa jirtay wiilka loo socday inuusan guriga jooginin. Wiilkana waxay askartu ugu socdaan waa shaqo tuugnimaa uu ka shaqaysto. Hadalka ee dheeystayaa, laakiin weji kale askarta ula timaada markii guriga ay yimaadeen. Waxaa dhacday guriga waa loogu yimi asagoo meesha fadhiya. Wuxuu yidhi, ani naqbaarka ah halkaanaa deganahay, adareysigu ma ahan. Waxaa kaa codsanayaa dad adaa ugu dhow wiilka, adaa dad ugu dhow, adaa ina adeerkiisa aada dhulbahantala dadna adaa iigu dhow. Kaa codsanaya inaad soo hadashid, wallaahi bilaah kaa codsanayaa. Qof kasta oo mataqaanaa shariifka uu ka mid yahay, odayga ugu weyn magaalada Stuttgart, adeer gacal iyo nolosheeda waa la socotaa. Ballan kasta aad tagana waa aadi jirtay. Adeer, waxaa kaa codsanayaa, social media ma taqaani, laakiin inaad soo gashid. Waxaa dhacday horta waxaas waa lagu arkay, barnaamijkaasaa lagu arkay. Wuxuu yidhi, naqbaarka ahay, adreyskaygana iguma aha, aniga carruurtaydaa meesha degan. Muddaa kula jooga barnaamijkaas inaa ka jaro waa damcay, wax walba waa sameeyey, laakiin niyadda markay iga jabtay waxaa weeye askartii markay guriga intay yimaadeen ay ku heleen daraagis ee xashiish guriga ay ka heleen ay wiilasha deganaayeen, naqbaarkayga ah uu asagina dhex fadhiyo, fiiriya, asagina dhex fadhiyo, uu yidhahda anigana deriska ahay oo laga qortay oo la yidhaaye haddaa kuu baahana waa kula soo hadlaynaa. Yaa guriga degan? Soo anu ma degani? Soo anu dowladda igumaysa qorin? Soo anu ma degani guriga? Cidda degan waayo yaa? Okay, waa laga soo tegey. Wiilkii marka guriga muusan jooginin, magaaladu ku maqnaa. Waxay ka heleen xashiish baca ah oo buuxa. Waqtigaasna Jarmalka wuxuu ka ahaa halis buu ka ahaa bahalkaas. Hadda wadamadan waa loo fasaxay, waddankeenna in mataqaanaa toole ay habeenkii xilliyada dambe cabaansaa maqlay. Aniga sheekadii waa maqlay anoo yaaban oo tala igu ciirsan tahay oo tii hore la yaabanaa noloshiisa barta uu taagan yahay iyo mustaqbalkayaga iyo noloshayada. Meesha anu asxaab ma lahayn, Ilaahay ka baqa. Waa daawan jirteen markii lay qabay. Ma dad baa isku soo duubi jiray? Ma dhallinyaraa ku dhex jiray? Ma asxaab baa lahaa? Yaa ma dad baa igu dhex jiray? Yaa haystay? Asaga keliyaan haystay. Standard out waxaa la dhahaa locationka ma aqoonin. Intii la gashto teleefonka adreeska rabo lagu kuma tegi jirin, ma aqooninin, ma aqoonin, ma tegi jirinin. Asagaa dad ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa wax walba asagaa ii ahaa. Ani Stuttgart waxaa ila degan wiil iyo gabar aniga dad iigu xiga, ilmaadeernahanay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa markaa kala tagnay kadib baa isdhex galnoo isbaranay. Waa Fartuun iyo wiil Saciid la dhaho. Hadalkay dhegeysta. Dad maana haysan, cid ma haysan. Asagaa walaal ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa nin ii ahaa, asagaa gabadhiisii ahaa, asagaa caarkiisii ahaa, asagaa wax walba wad yacni iga horreeyey. Ani meesha laygu caawin jiray oo mutahaymka ahaana waa ka soo baxay, waa iskaga soo baxay oo gooni baa u soo baxay markaa cunuga eerkaa dhalay. Waa isu dhammaatay. Habeenkii ilaan ninka intuu yimaaday buu u dhiibay wax uu wadu yiri, iidhig gurigaaga. Keelahayga waxaa la dhahaa meelaha istoorka oo la geliyo alaabta guriga, yacni aadan u baahnayn aa isticmaalaysid, buu ii dhex dhigay. Saacado kadib ninkii baa albaabka nagu soo qaraacay. Aawo Sharmaaku igu dhaha, saa kuna maxaa ka rabtaa? Anoo inta uga kalo go'anba ninka dhanba, maxaa rabtaa? Wuu soo booday, hee ii dhib buu yidhi. Bacaha waa garanaysaan, Lidlka waa garanaysaan, soo maaha? Lidlka bacaha ku adeegano reer waxaa la hadlayaa Germany. Bacdaasoo buuxo alaabta baa loo dhiibay. Haddii laygu qaban lahaa guriga lagu qaban lahaa, see maxaa ahaan lahaa? Maxaa xaalkeed istaagi lahaa? Anuu bartaa taagnaa, bar ka shishaysa baa sii istaagay. Isfahankayga wuu daciifay.
Nolosheedii way sii adkaatay. Hooyaday baa ku laabtaa. Hooyaday ayadaa igu kaliftay maanta in halkaas soo fariisto. Waa ku laabtaa, aabbaa ku laabtaa, walaalaa ku laabtaa. Kulli waxaa lay dhahayaa waqtigaasna waa ogeydeen. Ah, maasaa ka tegaysaa? Maya, Monday maya. Horta mid Siciid la dhaho walaalkay wuuba iga carari jira. Markaa dhaho, "Kaala iga fur, warqadayda iga sii walaalo, kaala iga fur walaalo, maanta haddaa waasho stress hadduu igu dhufto, bow adaa walaalkaya, bow markaa dhinto waxba iima qabanaysid, ag waa ag jooga dhihi mayside, bow kaala i caawi." Hadalka yaanan ku badinine, wiilkaas xumaatada uu igu sameeyey waxaa ka mid ah aniga socialkayga hoose guriga hoostiisa ah wuxuu samayn jiray badrooyada. Ilaan fiiri, aniga markaan soo galay wadanka aan iskuul galay, waxaa iigu xiga mataqaanaa toole aan sameeyey, uur baan yeeshay, waan fariistay. Casmi markaa dhalay iskuul maana dhiganayn, soo maha? Aan luuqadda si fiican perfect kuma ahayn. Dadkii socialka wuxuu ilaan ka dhaadhiciyey, "Hudo way waala tahay, depression bay qabtaa, qoftan qof caadiya maaha, la sheekaysanina." Ani ila hadla. Ani gabdhaha iyo wiilasha socialka markay ii yimaadaan ani lama hadlayaan. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa habeen adduun, Ilaahow gablani dhig, Rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, "Aawa Sharmaakay?" dhahaan. Markaas waxaa dhahaa uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Eletriyaanka saaxiibadeya, kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga sarraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Naciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inantaas asxaab korkaaba ahayn, naqbaarkayga dariskayga. Waxaa dhacday, wuxuu samayn jirtay, yacni mar allaala uu ay bannaanka asagii gaba wiil waxa qaba muwallada uu bannaanka ku arko, wuu ii sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay, fiiri, anigu wuu i qabaa, fiiri, hadda Ilaah baan ku dhaari u fiiri, anigu wuu i qabaa, gabadhiisiba ahay, inaadeertiis baa ahay, xaaskiisiba ahay. Gurigaygu ku soo noqonaya. Sugbaay, sugbaay, cidna lama hadlaye. Fiiriya, wuu iiga sheekayn jiray, wuu iiga sheekayn jiray. Okay, waxaasoo dhan ma ogen. Qof walba waxaa la dhahay, "Adeer, labadan qof saa isku ahayn de social media oo ka daawanaysan labadan qof oo." Gabadha waxay tiri, heer waxaan gaaray gadaal ba iiga sheekaysay aan ka cararo markaa wejigiisa arko, inuu ila hadlo uu damco aan ka cararo baa gaaray baa, yacni heerkaas baa istaagay bay tiraahday. Isku dhacayagii wuu batay, waa kala tagnay. Saa warqadaydii markaa uga qaatay, Siciid baa iga qaaday, adeerkay baa dhalay, agteyduu degan yahay, waa wiilka xaaskiisa mar walba aan ilmaha uga tago aan meel aadayo aad aragteen. Fartaa intaa ka saaray, intaa u yeeray, intuu yimaaday horta asagaa wacay. Marka u horreysay wuu yimaaday, wuu isku dhejiyey, wuxuu yidhi, "Adeer gacali," qol inta isku soo xirteen, "Bannaanka u deg," buu yidhahday. Aniga carruurta hoos baa u degnay, halkaa dhig buu yidhaahday, ama anaa dhimanaya ama adaa dhimanaya. Warqadda asiga keliya ayaa qaada, nafar kale ma. Stuttgart waxaa harti jooga oo Sharmaako Carab ka mid yahay, oo eerka gari goombaha ka mid yahay, oo Cabdifataax Dishiishaha ka mid yahay, oo Siciidkaana arkaysaan ka mid yahay, walaalkay dad iigu dhow. Intaasoo dhan gurigayga iyo inka badanba waa laysku soo shubay. Geb baa lagu soo dhahay, geb wax walbaa la sameeyey. Horta hooyaday markaa way ijartay, oo walaalahay way ijareen, oo aabbahay waa ijaray, oo meel cidlaa baa soo istaagay, oo dad cidda iigu dhaweed waxay ahayd Malyuun, Malyuun maanka gabadhaan la dhahayo oo Sharan bay qabayo, ummadda islaamka oo dhan. War keligay baa noqday. Waxaan ku adkaystay go'aankaygii ahaa warqadayda aa qaatay inaan halkaa ku istaago. Wax walbaa la sameeyey, guriga hoostiisu iyo dhaqaaqi waaye. Markaa ka baqa booli, halkaa ka bax, guri qaado, nolosheeda nin igu filan noqo. Halkaa ka bax baa ku dhahay. Wixii odayaala waa laysku soo laabtay.
Nag waxaan ku idhaahday, haddiina iridka iga bixin, booliis baa idiin wacayaa. Waa laya baxay, waa laya dareeray. Waxaa la yidhi, gabadha waa kaa gar leedahay. Waxay ku tiraahday, adeer gacali, isku soo filnow. Waxay ku tiri, balwadaas 6 months baa ugu yar dhexdaa, adigoo nadiifka ah dhiiggaaga soo mar, aa isku nimaan haddaa i rabtid. Haye buu yidhaahday. Laakiin halka midoo iigu darnayd oo balaayada iga raacday oo anigana ah dhalinyarnimo i qaadda waxay ahayd, iigu darnayd waxay ahayd, mataqaanaa?